Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa magaalada Berbera waxa uu ka daafuray tababar kor loogu qaadaya aqoonta xuquuqda aadamaha iyo xidhiidhka booliiska ka dhexeeya. Tababarkani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxil, xildhibaano, madaxda ciidanka booliiska iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga hadlayay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay, iyadoo halkaasina laga faray ka qayb qaadayaasha tababarkani inay muddada uu socdo tababarkani ay ka faa'iidaystaan.
Maanta kulankan aynu halkan u fadhinaa waa kulan aada u qiimo badan oo aynu doonayno inaynu ku fahanno xidhiidhka ka dhexeeya kuna xoojinno bulshada iyo booliiska. Booliisku wuxuu ugu jiraa kaalin muhiima bulshada. Waxaan odhanayaa keliyata waa jadiidin iyo boodhka katun haddii ay jirto wax xagaldaa xuquuqeeda. Inaan u mahadnaqo ka soo qaybgalayaasha, islamarkaana aan soo dhoweeyo mas'uuliyiinta iyo macallimiinta. Waxaanan leeyahay xafiis ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu mar kasta aanu garab galno bulshadayada.
Inuu tababarkani noqon doono midaynu ka wada faa'iidaysano, isagoo aan ahayn tababarkii ugu horreeyay aynu isku nimaadno. Insha Allah aan noqona doonin kuwii ugu dambeeyey, qaar kale aan isugu iman doono. Tababarkana wuxuu daba socdaa tababaro hore oo aynu ku soo qabanay Hargeysa, oo tababarkaa kuwii tababarada qaatay ay sii tababarayaan ciidanka biliiska kale, sidaa hore loo sheegayna ku saabsan xuquuqda aadamaha iyo community police ama wada shaqeynta bulshada iyo ciidanka biliiska.
Xuquuqda aadamku ay tahay rukni ka mid ah nolosha aynu ku joogno adduunkan, islamarkaana ay waajib tahay ilaalinteedu. Waxaa muhiim ah in mar kastaba aynu samayno sidii ay u dhowrsoonaan lahayd ama u ilaashami lahayd xuquuqda aadamaha. Waa mashruuc ka mid ah Rule of Law oo ay iska kaashanayaan ama fulinayaan UNDP iyo Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Haddaan nahay ciidanka booliska, isdhexgalka booliska iyo bulshada waa wada shaqaynta booliska iyo bulshada. Innagoo mar hor awalba wada shaqaynaynay, boolisku waa ilaaliyaha xuquuqal islaamka. Qof kasta oo bini aadano ama la dulmaya ama wax isagu sameeya, had iyo jeer innagoo u taagnan inaan ilaalino qofka xaqa uu leeyahay ama bulshadu xaqa ay leedahay, ku xun iyo ku sanba inaan ka qabanno ama ilaalino. Waxaa tababarkani muhiim inoogu yahay oo kor u qaadista isdhexgalka booliska, wada shaqaynta booliska iyo bulshada, innagoo ka faa'iidaysanayna. Waxaan ku dardaarayaa ciidanka booliska, maadaama maanta 25 ciidanka booliskii halkani tababarku uga furmayo.
Xil weyn iska saari doonaa insha Allahu in aynu aada iyo aada u ilaalino xuquuqul insaanka muwaadiniintaasi inay ku codeeyaan si nabadgelyo leh, si maaragtay inagoo ku risbagareynayno xaqooda. Mas'uuliyadaha kale ayna saaranay marka horeba boolis ahaan shaqadeena ay tahay oo ah in dadka muwaadiniinta ah ee fikradaha ku kala duwan, siyaasadda ku kala duwan, maalintaa ay codeynayaan, yacni waxyaala violationa way wadaagi karaan, fayl bay ku wada jiraan. Inaynu xil weyn aada isaga saarno, inaynu mar walba ku dadaalno xaqooda, inaynu ilaalino si nabadgelyo leh u gutaan.
Mowduucan maanta halkan u fadhidaan waa mowduucii baraarujinta ahaa ee awalba layni siin jiray, ee ahaa bulshada xaqa ay idinku leeyihiin ina sidii ay u gudan lahaydeen. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, wixii aqoon idinka kordhana aad ku dabaqi doontaan shaqada aa haysaan. Waxaynu ku jirnaa waqti xasaasi ah, waqti doorashaynu ku jirnaa. Shaqada ugu badan idinkaynu ku dhacaysaa. Iminka waqtiga aynu ku jirnay ololaha lagu jiro, runtii shaqada ugu badan ee cida ay ku dhacda waxay ku dhacdaa booliska, maadaama dadkii soo baxayey marna ay ayaka ilaalinayaan, marna nabadgelyadii qaranka ay ilaalinayaan.
Hay'adda xuquuqul insaanka qaranka oo maanta inagu timid halkan, runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaad shaqadii aad ku hayseen caasimadda iyo howlihii aad qaranka u hayseen qayb ka mid ah halkan ku gudanaysaan ood maanta halkan tararinkan iyo tababarkan noogu timaadeen. Waa idinka mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa aqoontaa layna siinayo inaad idinkuna ka faa'iidaysataan oo mar walba ku dadaashaan inaad aqoontiina kordhisaan si aad kor ugu socotaan ood madaxda maanta booliska ee sarsare darajadooda u gaadhaan. Qofku waa inuu han yeeshaa meeluu hiigsadaana jirta. Dhammaan dalkeennu waa ogtihiin, Marxalad iyo waqti xasaasiyan ku jirnaa, waxaasoo shaqo ahina iyo culaysina idinkeedu ku dhacayaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waa run, waayo isagu inta badan wuu u dhow yahay. Markaad meel military u dirto iyo markaad bilays u dirto way kala duwan yihiin. Bilaysku qaabkii loola macaamilayay dadweynaha ayaa la baray, militariguna sidii qaranka loo difaacayay ayaa la baray.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.